Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay macluumaad iyo xogo ku saabsan magaalada Berbera oo ka mid a magaalooyinka waqti xaadirkan caalamku ay isha ku hayaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay macluumaadka cusub ee waqti xaadirkan laga soo bandhigay Berbera, xilli magaaladaasi waqti xaadirkan ay noqonayso ama ay noqotay saacadihii lasoo dhaafay mid ka mid a magaalooyinka ugu mashquulka badan marka la eego gobolka Geeska Afrika. Haddaba si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Maxay ka dhigan tahay waqti xaadirkan Berbera inay danaynayaan qaar ka mida sidoo kale quwadaha waaweyn ee caalamka ku yaalla? Waa maxayse sawir gacmeedyada ama sawirada lagu qaaday dayax gacmeedka ee warbaahinta qaar ay soo bandhigayso, kuwaasi oo abuuraya shaki weyn oo ku gadaaman magaalada Berbera oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland? Haddaba waxaan si guud kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah mid ka mid a dowladaha reer Yurub ayaa wafdi heerkiisu sarreeya waxay u soo dirtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan iyo waxyaabaha ay Somaliland ay kala hadleen iyo dalka ay ka socdaan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen mashquul xooggan oo ah dhanka wafuudda, kuwaasi oo siyaabo kala duwan gebi ahaanba u soo gaarayay magaaladaasi. Sidoo kale wafdigii dowladda Etoobiya waxaa la leeyahay dib ayay uga laabteen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana weli sii kordhaysa baqdinta laga qabo in Etoobiya iyo Somaliland ay gaari karaan wadahadallo wax ku oola, kuwaasi oo sababi kara gebi ahaanba in si deg dega loo gaaro, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, heshiisyo sababi kara in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa maxaa laga filan karaa guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee Madaxweyne Ciro uu magacaabay saacadihii lasoo dhaafay. Guddigan oo ka kooban sagaal mas-uul ayaa ku soo beegmaysa xuskii ugu horreeyey ee 18-ka Mey tan iyo markii la aqoonsaday Somaliland 35 sano kadib oo ay aqoonsi ka heshay mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan ee caalamka. Faahfaahin iyo macluumaad arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waa maxay dowladda federaalka Soomaaliya qaladka ay ku dhacday oo ku aadan Koonfur Galbeed xilli Aadan Madoobe uu doonayo inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ay qayb ka tahay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykanka oo heshiis gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Halkan ayaad keli doontaa wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Mar kale soo dhawaada, channelka subscribe inoo saara. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Magaalada Berbera ayaa mar kale waxay qabsatay warbaahinta caalamka, iyada oo inta badan warbaahinada ka soo baxa reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Maraykanka ay si weyn u hadlayaan magaaladan. Qaar ka mid a warbaahinta dalka UK ayaa soo bandhigtay macluumaad iyo xogo muujinaya in magaalada Berbera oo ka tirsan gobolka Saaxil, waqti xaadirkana muhiim ah oo socodka caalamka biyaha Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab, laga dhisay mid ka mida saldhigyada militari ee ugu waaweyn guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Saldhiggan ayaa la sheegay in laga dhisay aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera, waxaana warbaahinta Daily Mail ee ka soo baxda dalka Ingiriiska ay sheegaysaa in la xakameeyey xogta iyo macluumaadka ku saabsan saldhiggan iyo cidda iska leh. Somaliland, si gaara xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tan iyo markii xukunka timid waxay xakamaysay dhanka baraha bulshada in macluumaad badan laga ogaado, tani oo la doonayo gebi ahaanba in looga hortago qorshe kasta oo Somaliland ay fulinayso in ay noqdaan kuwa daahsoon, keliyana lagu soo baraaho natiijada iyo gunaanadka. Sidaasi darteed saldhiggan wax badan lagama oga, laakiin sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya saldhigyadan inay yaalaan hub culus oo sidoo kale.
Inta badan ay leeyihiin dalalka horumaray sida Maraykanka, Israel ama Isutagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo warbixinta Daily Mail aan lagu sheegin macluumaadka iyo sidoo kale saldhiggan cidda dhisanaysa, haddana wararka qaar waxayba tilmaamayaan in saldhiggan military uu yahay midka ugu weyn, sidoo kalena uu ku fadhiyo bad gaaraya in ka badan 5 kilomitir oo iskuweer ah. Tani oo ka dhigan in saldhiggan uu la fac yahay ama uu la mid yahay ama uu ka wen yahay degmo ka tirsan gobolka Banaadir, tusaale ahaan, maadaama 5 kilomitir oo square saldhiggan ku fadhiyo. Magaalada Berbera oo ah magaalo caalamiya ayaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira mashquul xoogan, iyada oo dekeda magaalada Berbera ay ku soo xirteen maraakiib kala duwan, kuwaasi oo mashquul ka dhigay dekedda. Waxaana halkaasi sidoo kale lagu keydiyey gaaska, maadaama laga cabsi qabay in dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu sii fido, sidoo kalena uu isku bedeli karo mid khatar ku ah guud ahaanba nabadgelyada gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale warbaahinta Daily Mail ayaa waxa ay sheegtay in saldhiggan badkiisa iyo hubka yaalla uu yahay wax aan marnaba la dafiri karin, laakiin Somaliland ayaa ilaalisay xogtiisa oo lama oga dalkan iska leh. Ilaa iyo dhowr dal ayaa danaynayay in saldhig military ay ku yeeshaan gudaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil oo Somaliland ka tirsan, waxaana dalalkaasi laga xusi karaa, sida wararku ay tilmaamayaan, ama dalalkaasi ka mid ah dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta oo si weyn Somaliland ula jaal ah, Israa'iil oo aqoonsi siisay Somaliland kuna dhiiratay 35 sano kadib in ay si toosa u aqoonsato Somaliland, iyo Maraykanka oo isna doonayay in saameyn uu ku yeesho biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab, maadaama Xuutiga oo taageeraya Iiraan ay dhibaateyn karaan halkaasi. Waxaana tani ay muujinaysa, ayaa la yidhi, Somaliland inay isku tashatay, sidoo kalena ay gaartay guulo waaweyn oo dhanka istaraatiijiga ah. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan la ogeyn halka ay u dhaqaaqayso iyo sidoo kale jihada ay ka buskicinayso. Tani ayaana keeni karta, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in aan wax badan lagu ogaanin Ciro iyo halka uu ka socdo. Sidoo kale warbaahinno kala duwan oo ay ka mid yihiin warbaahinta Israa'il ayaa tabisay warka sheegaya in saldhiggan qarsoodiga ah uu ku yaallo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, waxaana warbaahinta Israa'il iyaduna ay qarisay saldhiggan iyo cidda iska leh. Somaliland ayaa wajahaysa qalqal xooggan oo dhanka amniga ah, maadaama Turkiga, Sacuudiga iyo dalal kala duwan, inkastoo hadda Sacuudiga uu dhinaca Somaliland soo marayo, ay bilaabeen in ay Somaliland farageliyaan ama qulqulatooyin dhexdooda ay ka bilaabaan, iyagoo u soo raacaya dhinaca iyo Soomaaliya, inkastoo mowqifka Sacuudiga haatan ee dhanka Somaliland uu wax weyn iska bedelay. Warbaahinada qaarkood ayaa sidoo kale waxay qorayaan in magaalada Hargeysa uu ka jiro mashquul xooggan, iyadoo sidoo kale tegista garoonka Cigaal International ay tegayaan wafuudda qaybahooda kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood u muuqda in ay doonayaan in ama dalalkaasi wafuudda soo diray inay doonayaan in xiriir dhaba ay la samaystaan dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Macluumaadkan iyo waxyaabaha ku gadaaman isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii webeedmo ama xitaa macluumaadkan haddii ay wax ka soo kordhaan. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaahe. Dhinaca kalena, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada UK, taas oo ka mid ah dalalka xiriirka wanaagsan la leh, sida ay macluumaadku tilmaamayaan, Somaliland. Wafdigan ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana kulamo miradhala ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrimo dhowra ayaana laga wada hadlay, kuwaasi oo khuseeya boqortooyada Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland. Ingiriisku waxa uu gumaystay Somaliland iyada oo gobollada waqooyi 1960-kii 26-kii Juun ay la midoobeen dhanka iyo sidoo kale koonfur, waxaana Tani ay muujinaysaa, ayaa la yidhi, isbeddel xooggan oo ku dhacay dhanka Somaliland. Tanina waxay ka dhiganta, ayaa la yidhi, in wasiiru dowlaha boqortooyada UK uu soo gaaray Hargeysa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana uu la kulmo, in wax weyn uu iska beddelay go'aanadii iyo sidoo kale qaabkii boqortooyada UK ee ula macaamilaysay dhanka iyo sidoo kale Somaliland. UK ayaa dhowaan waxa ay sheegtay, ama kolkii Qaramada Midoobay la horgeeyey qaraarka ku saabsan aqoonsigii Somaliland ee Israel ee ka heshay 26-kii Disembar 2025, UK waxay si toosa u tiri arrimaha Soomaalida waa in iyagu ay xallistaan. Arrintan oo shoog ku noqotay reer Somaliland, laakiin dalal badan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Sacuudi Carabiya wax badan ayaa iska beddelay indhihii ay ku eegayeen Somaliland, oo haatan Somaliland waxay u arkayaan in ay tahay buqcad istaraatiijiya oo laga maarmaanba ay tahay in lala macaamilo, ugu yaraanna lala dhiilgareeyo, sababtoo ah Somaliland isbeddel weyn oo dhanka juqraafiga ah ayaa ku dhacaya, oo waxaa macquul ah in dalal waaweyn ay aqoonsi ka hesho sida Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale. Waana midda keenaysa in dal kasta oo ka soo horjeeda Somaliland iyo aqoonsigeeda haatan uu ku khasbanaado bilaabidda xiriir si tartiib tartiiba ku bilaabanaya, kaas oo mustaqbalka dhow isku beddeli kara xiriir toos ah oo aqoonsi dhaba ay ku helayso Somaliland. Sidoo kale wafdigii dowladda Etoobiya ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la xaqiijiyey ee hogaaminayey Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka Etoobiya ayaa la xaqiijiyey kolkii ay gaareen magaalada Berbera in halkaasi ay si toos ugu amabaxeen, waxa ayna ku laabteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Waxaa jirta baqdinta ay qabto dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in Etoobiya iyo Somaliland ay soo celin doonaan heshiisyadii horey ay u seexdeen ee MOU-ga ee u dhexeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Baqdintan ayaana waxay tahay mid sii kordhaysa, iyada oo dhinacyadu haatan la leeyahay waxyaabo badan iyo qodobo muhiim ah ayay isku fahmeen, tani oo dhibaato ku ah, sida macluumaadku ay tilmaamayaan, xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u aragta qodobkan dhibaato xooggan oo dhanka istaraatiijiga ah oo soo wajahday. Sidoo kale guulaha ay gaarayso Somaliland ayaa waxay noqdeen kuwo isdaba joog ah, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu ay u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa amaba aan waxba laga qaban karin. Dhanka magaalada Hargeysa haddii aan ku soo laabanno, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isbedello xowliya wada maalinba maalinta ka dambaysa, waxaana maanta Somaliland si gaara Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo saaray wareegto isbeddel iyo sidoo kale isku beddelid ah. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo sidoo kale waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusan u leeyihiin adeegyada dadweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta oo xilliga aan magacaabayo oo hoos ku xusan: 1, Mudane Aadan Cabdulaahi Cabdulle oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha aan u bedelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Mudane Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska aan u bedelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Cabdalle Maxamed Yuusuf oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta aan u bedelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xiriirka iyo Golayaasha Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Qadar Nuur Cabdi Buubaal oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka aan u bedelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Mudane Maxamed Cabdi Xaashi Cabsiye oo ahaa agaasimaha guud Ee Wasaaradda Cadaaladda inaan u bedelo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland. Lix, Mudane Maxamuud Cabdirisaaq Cabdi Maxamed oo ahaa agaasimihii guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Difaaca inaan u bedelo Wasaaradda Cadaaladda ee Arrimaha Somaliland. Toddoba, Mudane Ayaanle Xuseen oo ahaa Mudane Ayaanle Xuseen inaan u magacaabo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Si lamida, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan waxa uu soo saaray guddi dhowr xubnood ka kooban, kuwaasi oo iyana ka shaqayn doona xuska munaasabadda 18 May. Waxaana leeyahay waxa laga filan karo guddiga qabanqaabada 18-ka May. Guddigan oo ka kooban ilaa iyo sagaal mas-uul ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilligii ugu horreeyey ee 18-ka May Somaliland oo aqoonsi yeeshay. Munaasabadda 18-ka May oo ah mid qiimo weyn ugu fadhida shacabka reer Somaliland, taas oo qorshaheeda iyo dabaaldegeeda lasii bilaabo bilo kahor bisha May. Guddigan ayaana si weyn looga warsugayaa in isbedello ay samayn doonaan munaasabadda iyo sidoo kale dabaaldega xuska maalintani ku weyn qulubta iyo shacabka Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow ayaa waxaa la sheegay ama lagu dhaliilay qalad weyn oo ka dhacay Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Ururka Bulshada Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Cismaan Muxudiin Shaatax, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, maadaama isbeddel weyn uu ka dhacay maamulkaasi. Shaatax ayaa sheegay in markii hore uu qalad doorasho sameeyey Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana tallaabadii xigtay ee qaaday dowladda Soomaaliya ay ahayd qalad kale oo weyn, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhibka dhacay lagu xalliyey dhib kale, islamarkaana mushkilado hor leh laga abuuray Koonfur Galbeed, isaga oo sababta ku sheegay in qaabka loo wado aan ahayn sharci waafaqsan nidaamka dalka. Waxa uu kaloo u duray haddii problem lagu xaliyo problem kale, waxay abuurtaa dhibaato kale oo ay xal ma aadan samaynin, kaasina wuxuu sii abuuri doonaa mid kale. Runtii waxaan mar kale laga maarmaan ah in la helo xal waara. Dowladda Xasan Culusow ayaa ku duushay maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo sheegtay in maamulkaasi uu ka soo horjeestay dhanka iyo dowladda, waxaana madaxweynaha maamulkaasi uu ku eedeynayey in gebi ahaanba Lafta Gareen uu diiday doorashada tooska. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ah ayaynu eegeynaaye. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel way ay kala baxeen kadib markii xalaytu waqti dambe lagu dhawaaqay heshiis dhowr qodob ka kooban. Trump ayaana sheegay inuu tixgeliyey soo jeedinta ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaz Shariif iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Bakistan ee militariga. Dowladda Bakistan ayaa la aaminsan yahay in ay si weyn u dhexdhexaadisay Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo Donald Trump uu ku hanjabay in si deg dega loo weerari doono, sida ay macluumaadku tilmaamayaan ama uu isaguba sheegay, dalka Iiraan kaabayaasheeda dhaqaale. Laakiin taasi ma dhicin oo caalamka dhibaato ayuu ka badbaaday shalayto, iyada oo gebi ahaanba meesha laga saaray dhibaatadii iyo duqeymaha. Laakiin dowladda Israel ayaa sii waday duqeymo xooggan oo ka dhana dalka Lebnaan, waxaana ay bartilmaameysadeen goobo badan oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan. Iiraaniyiintuna waxay leeyihiin waa in xabad joojinta la ilaaliyaa oo Lebnaan duqeymaha laga joojiyaa. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaliya, caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.